Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Mudane Luqmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, labada gole ee dowladda Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga madaxweynaha uu ka kicitimay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana muddooyinkii dambe safaro ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisa, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, halkaas oo warbaahinta kula hadlay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, asigoona faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku maqnaa. Waxaana uu tilmaamay in dhowaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay geli doonto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya isku duubnidiinna. Saad wada ogsoontihiiba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay, shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday, inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wiigga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii ilaahay raalli ka noqdo, si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.